Hoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti maroy hoy hoy. Immada daali daali, immada daali daali, imma weeli weeli. Mooye miyadi moogtay? Mooye miyadi moogtay? Immada daali daali, imma weeli weeli. Mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida, mid kula midabo kula mida ma arag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ah taariikhda 30-ka bishii Meey 2023-ka, safarkii maalmahanba qorshihiisii socday ee la rabay in lagu aado magaalada Baraawe ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan si kooban aan isu dul istaago. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha sheergarayso barnaamijkan, ama gaar ahaan shacabka reer Shabeellaha Hoose waa u maslaxo inay isgaarsiiyaan, inay la socdaan, in ayagoo ay og yihiin wax walba deegaanadooda ka dhaco inay xog ogaal ay u noqdaan, ayagoo og yihiin un wax walba inay dhacaan baa muhiim ah. Xogaha qarsoon inaan maanta idinla wadaago aan ugu talagalay ayaa waxay yihiin safarka Lafta Gareen ee magaalada Baraawe shalay ku tagay, oo maantana Aadan Madoobe asagana sidoo kale magaaladaas yimid. Waxaan rabaa inaan shacabka Baraawe ku nool aan u xaqiijiyo, haddaad ogtihiin haddaadan ogeenba, Lafta Gareen marka ugu horeyso waa madaxweyne muddahileedkiisii dhammaaday waay. Waa kaa qaaday Cabdullaahi Cali Ibraahim sheergaree barnaamij walaalayaal. Muddaxileedkiisii Lafta Gareen wuxuu ku ekaa, saad la socotaan, muddaxileedkiisii bishii December 19-keedii 2000 iyo wuxuu ku ekaa 22-ka. Hase ahaatee asagoo waqtigiisii dhammaaday ayaa weli dadkii shacabkii reer Koonfur Galbeed qaar ka mid ah sidii carruur oo kale inuu u madadaaliyo, indhasarcaad ku sameeyo, wuxuu doono u sheego, siduu doono ula dhaqmo, wax allaale wixii asaga danihiisii ah inuu ka dhex fishido ayuu go'aan ku gaaray Lafta Gareen. Sababtoo ah markii lagu dhibaato laguu geysto, haddii dhibka laguu geysto aadan ka hadlin, haddii dhibaatada kugu dhacdo aadan marnaba ka dhiitinin, haddii dhibaatada laguu geysto aadan marnaba jawaab yacni muxuu ahaa ku habboon aadan bixinin, waa lagugu tumanayaa, waa lagugu dul istaagayaa, wixii la doonaa lagugu samaynayaa. Daad waay taas maanta saad la socotaan deegaankaas ninkii u dhashay oo kursigii beeshaas Tuni ninkii maanta ugu yacni weynaa oo ugu horeeyey oo Cali Siciid Fiqi ahaa inuu maanta la mid noqdo baratokoolka Lafta Gareen, inuu hoos tago oo weydiisto Lafta Gareen ma arki karaa, Lafta Gareen ma la hadli karaa, deegaankiisi inuu marti ugu noqdo. Waa aafo dadkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmadaas Baraawo dadka ka soo jeedo, waa aafo ku dhacday waay. Horeen waan ugu hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Intaana faahfaahinta safarkan xogta qarsoon aanan gelin, waxaan rabaa inaan shacabka marka ugu horreysa aan dib u xasuusiyo Lafta Gareen goobo fara badan buu tagay Koonfur Galbeed gudaheed. Uu yidhi waa soo dhagax dhigayaa. Waxaa ka mid ah degmada aniga aan ka soo jeedo, Diinsoor baa ka mid ah. Haddii aan deegaan kale aanba aadinba, deegaan kaleba haddaanan tusaale usoo qaadinin, degmada Diinsoor keliya aan usoo qaato, War barnaamijka share garee inta hadda online-ka ah. Facebook wuu cusub yahay. Barnaamijka Facebook waxaan maanta aan ku hadlayo waa wax dantiini ah, waa inta damiirta leh. Share garee barnaamijka, meel walba gaarsiiya. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Diinsoor 4-tii bishii Maars 2020-kii buu tagay Lafta Gareen. Wuxuu soo dhagax dhigay meesha la yidhaahdo saldhigga degmada Diinsoor, kaal shiraha ama xabsiga dhexe degmada Diinsoor. Wuxuu soo dhagax dhigay iskuul sare degmada Diinsoor. Intii ayaga ahaa maanta aniga hay aaminine, fadlan, xataa wallaahi trisboorkaaga ama tigidkaaga anaa bixinayo. Qofka maanta deegaanka Baraa uu ka soo jeedo, tigidkaaga anaa bixinayo. Aad Diinsoor tag, go-an baag anaa kaa bixinayo, huteelkaaga anaa qabo. Ka gurmud qaran ahaan Diinsoor tag. Haddii wax laga soo qabtay ama haddii hal dhagax meel yaala laga leexiyey, haddii Diinsoor kibalidii maarka muxuu ah kabalaydii ama baashii kibilida la yidhaahdo oo xabsiyada gasho, 5000 oo xabo ayaa waagii hore ku qiyaasnay, haddaysan maanta 20,000 gaarin, bal dembigeed anaa iska leh. Aniga dib iisoo wac, anaa hadduu Ilaahay ku idmahayo waan xaal marinaya Lafta Gareen. Anaa dhahayo war Lafta Gareen halyeey buu ahaa, anaa idin dhihiyo deegmadaas hala tago, goorta la dhagax dhigay, sida ay u akeed, kaalshiraa siduu ahaa, dhammaan halkaan rabaa inaan idinka tusiyo hadduu Ilaahay idmo. Share garee barnaamij inta online-ka ah, share garey dhammaantiina, share garey, share garey. Shacabka reer Koonfur Galbeed, yani waxaa waaye, Abuukar Xuseen, aad baan kuu salaamay. Wixii la doono in laga fushido, gaar ahaan kuwa gobollada Shabeellaha Hoose iyo maarkino degmadaas Diinsoor oo aniga aan ka soo jeedo, waa wax ay meeshii ayaga isdhigay. Lafta Gareen runtii horeyn waan idinkugu sheegay, beenta xaggeeda shahaadada PhD du ku wataa, waana nin calaamatulmunaafiq. Haddiiba qof bini aadam ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay astaamaha munaafiq lagu garto, Lafta Gareen waa number one buu ka yahay. Dhammaantoodii si buuxdo ayay ugu soo xaadireen astaamaha lagu garto munaafiqa: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacda akhlafan, wa idaa tu'mina khaana. Hadduu hadlaayo been buu ku hadla Lafta Gareen. Kelmad run ah oo Lafta Gareen ka run sheegay 5-tii sano Koonfur Galbeed uu joogay lama hayo. Subxaana Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad moodaa nimaan aakhara lahayn, nimaan dhimanaynin, nimaan xisaab ka dambaynin, nimaan qabri ka dambaynin ayaad moodaa. Waxaan been ahayn, idaa xadatha kadaba, been buu ka sheekeeya. Shacab buu hortigi, been buu u sheegi. Shacabkii xalay dhegaha ku dhegaystay, deked baan idin dhisayaa, ninkii kaalshira oo ama maaragtay muxuu aha xabsi dhexe degmo yaroo degmo ku yaallo oo ka been sheegay, ma u malaysaan deked baan dhisayaa? Ya deked baan dhisaya, maka yeeli lahayd? Ya waa nin degmo yar saldhig ku yaallo, 7 qol, 7 qoloo saldhig ku yaallo nin dhisi waayey ayaa wuxuu leeyahay deked oo maraakiib ku soo xirato ayaan dhisayaa. Alla, shacabkii dhegaysanayay dulqaad badnaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dulqaad badnaa kuwii dhegaysanayay qunsaxbalaadkaas. Yaa Ilaahan idinku dhaarshe, dadkii Digil ahaa waxgaradkoodii ihaanada ku socoto, bal yaa waxyaabaha la yaabka leh xataa ma fiirinayaan ninkan. Ilaahan idinku dhaarshe, bal nin kale, ninkii saldhig degmo dhisi waayey oo leh waa shaydaankii ooda qaadi waayey, ood kale ha liigu soo diro oo mid shanaad ha liigu soo diro, waa shaydaankii ooda qaadi waayey. Deegaanadan wixii dhaqaala ah budgetkii loogu talagalay shan jeer baa budgetkaas la cunay. Laakiin maanta dekeda meesha martay, dekeda Baraawo, qorshaheedii iyo tan way kala bedelan yihiin. Inay shacabka Baraawa joog inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Qul ilxaqu walow kaana muran, waa sheegaynaa xaqa, dacaar ha ka qaraaraado insha Allahu tacaala. Waan idiin sheegayaa, Dekadiini meesha ay martay baa rabaa inaan idiin sheego. Baraawo dadka ku nool iyo Biimaal siday u soo diideen. Biimaal qorshahan waa loola tagay. Dekadda Baraawo in la dhisaa la rabay, dekadda marka aan dhahe, Biimaal waa diideen, af cad bay ku diideen. Biimaal waa diideen. Laftigare codsi buu u geystay, wuu la hadlay, wax walbuu weydiiyey, way ka diideen Biimaal. Waxay tiri, "Fuck you," bay dheh, naga tag, bah ya bah baa layidhi. Laftigare, warkaaga naguma socdo, beenaalaa tahay. Annaka in dad cadowtinimo naga dhexayso isbaabi'inay, nolosha isku gubnay, islaynay, inaad garwadeen nooga dhigto degmada maarka muxuuha Marka aad noogu keento, kaa diidnay baa waa laga diiday Biimaal. Biimaal waa ku gacan seeray. Waa dad nasab ah, waa dad gob ah, waa dad deegaankooda difacanaya. Biimaal waxaan leeyahay aad iyo aad uad mahadsan tihiin inaad iska diidaan yaa aragtada qaldan iyo damaca foosha xun ee deegaanadiini, inaad yacni muxuu ahaa dadaan u dhalanin, qandaraas ummad aanan u dhalanin inay idinku dul shaqaysato, inaad iska diidaan dekadiini in la iibi inaad diidaan, waad ku mahadsantihiin reer Biimaal. Mahaddaas runtii ayaan usoo marsiinayaa hawada. Haddaba waxaan rabaa reer muxuu ahaa, reer Markow ama reer muxuu ahaa, ii sheeg kiliibka in yar ila daawada labada.
949-ka damboyti isticmaalka saldhigu reedan dayactirowka xarumo dowladda dowladoogi hora masaacid antiusa hele saldhigu reedan dayactir. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weda dadaalo reediyan ka dhisahaytaa xarumo dowladda iyo goobo danta guud iyo geekamay bashiidikay saldhigga ciidanka booliiska degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku duulo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed oo bulshada muhiimada iyo in leta saldhigga booliiska. Tayeynta horumarinta walbarashada may qayb ku haytay ballanqaadyadii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee haayatay walbarashada iyo walkuga wada doonaan suguulo walku ole lunkudeera degmada Diinsoor ee gobolka.
Share gareeya, share gareeya. Ah, telefoonkii baa damay, sorry, aad baan ugu xumahay, mobilkii baa iga damay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Diinsorow baashi maxay reer Markow, horta ballanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa midaas ayada ah. Falacnatullahi cala alkaadibiin waay, xulufadaas ku jiraa. Aadan Madoobena waa ka sii shisheeya. Aadan Madoobe hore idinkugu sifeeyey, waa oday Soomaaliyeed, waa oday aanan aqoon igno, yani muxuu ahaa, mid maadi ah iyo mid diinin uusan heer ka gaarin, ku dhashay gobolkan muxuu ahaa Bakool ku dhashay. Shaati Guduud, Allaha u naxariistee, muxuu ahaa, intuu u yeeray wuxuu yidhi, bal RRA, niman RRA la dhihi jiray, ururkan RRA la dhihi jiro, Shaati Guduud ninkii caqliga u saaxiibka ah ugu dambeeyey maarka muxuu aha beesha Xariin, wax caqli leh ninkaasaa ka dhashay. Horeyna wuu noola hadlay, sidii xildhibaan hore Sheekh Maxamed adeerkay noo sheegay oo goobjoog u ahaa. Waxaa la yidhi, Lafta Gareen wasiir ka dhig oo u tag baa layidhi Cabdullaahi Yuusuf intaad la hadasho, maadaama adiga aad aajisantahay Shaati Guduudow, Lafta Gareen wasiir ka dhig baa layidhi. Iriida meelaha kubahaasoo usu baryay sheega, meelindhiyaasan usu sheega, haweydii buu yidhi Lafta Gareen qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo iyo inta saac waqtiga qoraxda soo baxdo, intaas hadduu Lafta Gareen soo sharaxo waa waxbaa lagu aamini karaa buu yidhi. Waa markaas ayada igala hadla, laakiin waxaa noocaas oo kale haigula hadlin buu yidhi. Gaashaanku u daruur Shaati Guduud, Allah yaraxma, ilaan doqon asaga la dhashay buu ahaa. Doqonka markii qofkii la dhashay bannaanka keeno, annaga ma qarin karno xaqiiqdii. Waxaan rabaa marka inaan u sheego reer Baraawe, dekedan budgetkeedii, qorshahan bangiga la yidhaahdo Premier Bank, dekeda waxaa laga iibiyey Premier Bank, bangiga la yidhaahdo ee beesha Habargidir ay leedahay. Maxamed Geedi Jimcaale oo saaxiibkay ah, marna macallin labaad aniga ii ahaa. Maxamed Geedi Jimcaale waa nin beesha Habargidir u dhashay oo cayr ah. Dhinac baan qaraabo ka nahay, dhinac ayaan qaraabo ka nahay. Waa madaxa bangiga Premier Bank waay Maxamed Geedi Jimcaale. Markaad u dambaysay waxaan isku aragnay bangiga dhexdiisii ee Premier Bank oo ku yaallo Trebiano ayaan isku aragnay. Waa oday Soomaaliyeed, Waa nin runtii aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waa nin xaqiiqdii bengigaasu madax ka yahay. Bengigaasna beesha Cayr baa iskale iyo ina Daylaaf ninka la yidhaahdo haddaad taqaaniin Lafta Gareen. Beelahan, beeshan Cayr ee Cabdinaasir Abdicaruushe ay qaraabada hoose ay yihiin ayuu ka iibsaday dekedan Baraawe. Asagii Aadan Madooba gatay, afkiisuu ka sheegay. Waa meelaan shirkad dhisaynin, waa meelaan bengi dhisaynin kale, waa beentiisa. Bengiga lacagta bixinayo lagana qaadayo waa Premier Bank. Lacagta meesha waxaa gatay dekeda beesha Habargidir, Cayr baa gatay. Ina Daylaaf cidduu yahay aniga ma aqaano. Ina Daylaaf iyo rag yani muxuu ahaa Cayr ah oo Habargidir ah ayaa laga iibiyey. Beesha Cayr baa iibsatay meesha maanta, dhulka maanta dhagaxa la dhigay beeshaasaa iibsatay. Ma deked bay ka dhisan doonaan? Ma marka muxuu ahaa xawaalad bay ka furan doonaan? Ma shirkad isgaarsiin baa lagu samayn doonaa? Ma hadduu Ilaahay ku idmahayo hotel baa laga dhisi doonaa? Alcilmu cind Allaahi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inta caqliga u saaxiibka ah, yaa inta caqliga u meesha dhagax dhigay beesha Habargidir, Cabdinaasir Cabdi Caruusha, ina Daylaaf iyo Maxamed Geedi Jimcaale oo bangigaas madaxda ka yahay ayaa laga iibiyey meesha. Waa la iibiyey buqcaddaas ayada ah. Waa deegaan yani muxuu ahaa beeshaas ayada ah iibsatay waay. Lafta Gareen baa iibsaday. Maxaa yeelay Lafta Gareen asagana wuu is og yahay, waa nin waktigiisii dhammaaday, sharci meesha kuma joogo. Wuxuu ku joogaa keliya political agreement wax la yidhaahdo. Waktigiisii wuu soo dhammaystay. Wax meesha u joogo maanta oo maanta wuxuu ansixin kara inuusan lahayn asagana waa og yahay, wax kasto, tallaabo kasto, laakiin dhul waa iibsan karaa. Deegaankaas wuu iibiyey, si farsamaysan baa lagu iibiyey. Waxyaabaha la yaab kale, dhul markii deked markii la dhisaayo, ya ma aha midul Awdila laga dhisaayo, maaha ama midul oo wariyo elkooa meesha yiro ani aan ku dhashay meel lagu dhisaayo, ama midul lagu dhisaayo Jawhar ma ahan. Waxa waa deked. Dadka beenta loo sheegay baa u fiirso. Dhulku waa la saxmiyaa, dhulku waa la saxmiyaa, geometry baa lagu cabiraa, cabir bay martaa carrada ayada ah ilaa iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo ku dhowaad 700 oo mitir oo undergroundka ah ayaa la saxmiyaa, la ogaadaa meesha inay dekad noqon karto, dhulku hoostaas inuu biyo dhex fadhiyo iyo in kale, iyo in biyaha la celin karo, ya in la qodi karo. Haddii la qodo wixii loogu tigi lahaa, war meesha maa buur maa ku jirto, maa biyaa fadhiyo. Dhulka marka hore geologiste iyo geometriste iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo architecture, inta injineeradii systemkii naqshadaha dhulku loogu talagalay meesha lama geynin. Waa ismadadaalin waay. Waxaa waay waa ansaxsasho, sharciyaysasho, lacag qaadasho. Ganacsato private ah ayaa qandaraaska beesha Habar Gidir baa la siiyey, beesha Cayr baa qaadatay. Ina Daylaaf, Mahad Salaad, yani beesha Cayr baa si gaar ahaan ay u qaadatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama ogo. Waxaa nasiib darro ah Xasan Sheekh Maxamuud asagoo fadhiyo in dhulkii Soomaaliya la kala iibsado, in qandaraasihii la kala qaato, in heshiisye la galo. Xasan Sheekh Maxamuud in dabada laga dadin waayo, ilaan waxyaabihii asaga ku dhaqmi jiray waxa karaamadanayo, saan u baabi'inayo, saan u halaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kastoo qaado waxaa laga leeyahay: adiga daraasoo saa ma dhihin, adiga daraasoo khudbada maadan jeedin, adiga soo faraha meesha kaama olin.
Adiga soo sharaf daradan kuguma dhicin, maxaa anaga noo sheegaysaa? Intaasaa hortaada. Shabeellaha Hoose beeshaan Habargidir, khaasatan beesha Ceyr, waa laga bixin waayey. Marka waxaan leeyahay u shaqeeya reer Baraa, waxaan leeyahay, laakiin waxaa sharaf weyn maanta mudan, waxaa maanta karaamo howan laahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa si nasabiyad leh oo karaamo leh u diiday beesha Biimaal. Biimaal waa diiday meesha iyaga mas-uulkay ka yihiin. Ile Marko buqcadda magaalada Marko Biimaal baa iskale. Waa sax, waanu qirsanahay, horeyna waan u qiray, haddana waan u qiray. Waa dad nasaba, waa dad gob ah, waa dadaan qaadanin, yani muxuu ahaa, aanan cunin wasaqda, ya dadaan wasaq cunin waay. Nasiib dara maanta waxaa ku dhacday, waxaa maanta inuu noloshiis ku aas u habboon Ali Siciid Fiqi wixii la halmaalo iyo kuwa maanta meesha joogay oo dhulkoodii korkooda si farsamaysan lagu iibsaday oo aysan ka hadli karin. Waa nasiib darro, ayaan darro ayaa ku dhacday. Sababtoo ah Lafta Gareen markuu haddeerta ile Lafta Gareen wuxuu yidhi maadaama aan baxayo oo halkaasna hadda la igu daray, waxba ma dhooranayo buu yidhi. Dhul Digil wax la yidhahda ma jiri doono, dhul Digil inuusan jirin baan go'aan ku gaaray. Waa runtiis, may fahamta? Waa qorshe uu degay waay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay runtii reer Baraawo, dadka Baraawo ku nool. Xaqiiqdii nabarkaa inuu idinku dhacay waa midaan filayay buu ahaa. Markaan arkay aamuskii, markaan arkay isku xirnaan la'aantii, markaan arkay hormuudkiin inuu yahay Cali Siciid Fiqi iyo wax la halmaalo, middaa inay idinku dhacayso waa midaan sugaynay bay ahayd. Way idinku dhacday in dhulkiinnii, ileen dadkan ciidankan meesha jooga oo meesha markii u dhashay waktigii Jenaraal Caydiid dhulbalaarsigu waday ayay soo degeen, way ku ilmo dhaleen. Waa maroodiyaashii hore ay u sheegeen ya si toos ah oo gabasho aan lahayn oo farsamaysan ayaa nin gun ah bulsho hoggaan u dhiibatay waktigiisii dhammaaday, xaasid ah. Laftagareen waa xaasid ya adduunyada waxaa ugu xaasidsan baa layidhi ya qofka yani muxuu ahaa curyaanka ah oo dhaqaalo helay iyo qofka madhalaha ah. Ya Lafta Gareen Ilaahay ilmo kuma arsuqin, carruur Ilaahay ma siinin. Carruur hal gabar buu ka dhalay iyo hal cunug oo ilaa iyo hadda dhala ku dhex jiro, canug yar oo dhala lagu dhex beeray, dhala lagu dhex korinayo oo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu hayo. Dhaladaas ayaa nolol u ah. Haddii laga dhex saaro isbitaalka, everyday oxygen buu baahan yahay, maalin walba oxygen buu ku shaqeeyaa noloshiisii. Waxaan leenahay waa sagiir, Ilaahay ha badbaadiyo mifam. Marka ma naxayo, waa nin runtii waxaad moodaa kuwa xaasida jiro oo cudurrada HIV AIDS-ka qabo oo faafiya jiro oo ummadda dhan ku dhex faafiyo oo xaasida jiro. Sidii oo kale way maanta, maadaama waqtigiisu u dhammaaday, inuu virus kasto, xumaan walbo, dhibaato kasto, hadduu maanta Lafta Gareen bulsho Soomaaliyeed u naxayo, beesha asaga ka dhashay Xariin buu nixi lahaa. Xariin beesha la yidhaahdo oo u abuuray cuqdad iyo cuquubo iyo nabar oo aan weligooda kaari doonin. Saad la socotaan oo aad og tihiin, Xariin maantayto meel walba Xariin maanta waa eedaysan. Xariin meel kasta lagu haysta, Xariin meel kasto ayaa maanta loogu dhegan yahay, ayagoon waxna ka cunin, ayagoon waxna ka qaadanin, ayagoon la noolaanin, ayagoon waxna laga siinin ayaa meel walba beesha Xariin maanta eed baa ka taalo. Waa tan hadda eelay ayaga isku aruursanaya qabiil walba Soomaaliyeed. Ya marka ninka Lafta Gareen ah marka waxaa waaye waa nimaan naxaynin waay. Hadduu wax uu nixi lahaa, beesha Xariin buu nixi lahaa. Waa manaxo waay, sababtoo ah inuu wax ka deegaanada inuu iibsado bay dhaweed waad la socoteen.
Deegaankan oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo Afgooye, waad ogtay wuxuu ka geystay, waad la socotaa, mifhamta? Waxyaabaha yani waa nimaan xishoonaynin wa, mifhamta? Ya waa mandhale aan naxaynin, ma nacay. Ya Ilaahay ilmo wanaagsan kuma arsuqin, Ilaahay arsaaqda ma arkin, muxuu ahaa, wax walbuu aruuriyey, wax kastoo aruuriyey, xanuun iyo cudur inuu ku siyaada mooyee wax rajo adduunye uu ka qabo habbiyaata ma jiro. Xaasidnimay ka tahay inuu baabi'iyo shacabkan Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanadan Shabeellaha Hoose. Dadkoodii markuu arkay, markii laga reebo beeshii Biimaal oo diiday, mifhamta? Ya oo diiday in gumaysi damba la geliyo deegaankooda iibsada. Beesha Biimaal hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantii inaad qaadataan gardaartii ninkii hadda ka hor la shirqoolay. Dekedan darteedii baana loo dilay in dariiq lagu soo galo loo raadiyo ninkii Waafow la dhihi jiray. Waafow intuu joogo waxay dhaheen dekeda Baraa waa naga xaaraam, ninka Waafow la yidhaha iska hor leexino. Markaasaa 100 Waafowdii baa soo baxday oo marka difaaca ugu jiro, ogol inay dhintaan, ogol inay u dhintaan deegaankooda inay difaacdaan. Waxaan leeyahay aafada way nagu soo socotaa. Dadka shacabka reer Diinsoor waxaan leeyahay dadka aniga ka soo jeedo Diinsoor, ha u shalaynin in Lafta Gareen inuu saldhig iyo meelihii uu dhagax dhigay inuu idin dhiso, ha ka shalaynin. Lafta Gareen amrigiisa waa gebagebo, adduunyadana xaasidnimu ugu nool yahay, aakharana waxay sugaysaa cadaabta Ilaahay baa sugayso. Calaamadihii munaafiq oo khaaliska ah ayaa ku soo daahiray. Waa beenaale, waa kadaab, waa ballanlaawe, waa hadduu Ilaahay kuroon yahay, waa khaa'in. Intaba way ku sifoobeen, intaba sifooyinkaasoo dhan waa nin lewa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Baraawe kuna soo toosa, kuna soo toosa oo kuna seexda in deegaankii idinka aad lahaydeen Premier Bank iyo ina Daylaaf in laga iibiyey. Arrintaas ayada ah dee ogaada insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay sidaasaad ogaanaysaan had iyo kow gumaysigii inaad u diyaargarowdaan ayaa loo baahan yahay. Marka dee shaqaalo ka noqdo dhulkiina, shaqaalo ka noqdo oo dekeda carrada iyo wax walba haddii ay noqoto in la dhisaayo dekadu, deked macmal ah waxaa laga rabaa beel gaar ah, beesha Habargidir ay leedahay, khaasatan beesha Cayr ay leedahay, in Baraawo laga furo ayaa la rabaa. Oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dowladda Etoobiya meelahaasna canshuur loogu qaato ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa looga baahan yahay. Marka inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, meel walba ha joogaan. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, Abshir Macalin Shariif waa markhaatigay, wuu ku jiraa saldhiggii degmada Diinsoor iyo kaalshiri Lafta Gareen 2020-kii. Waa guddoomiye arrimaha bulshada ee degmada Diinsoor baa ku jiray qadke. Ilaahan kugu dhaarshay Abshir Macalin Shariifow, saldhiggii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo kaalshirihii iyo saldhiggii shanta jeer ee ku dhawaad qandaraaska bajetka lagu qaatay ma la dhisay, Abshirow? Ya Abshir wakaa wuu i daawanayaa, wuu ii jeedaa, wuu Diinsoor u joogaa. Abshir Macalin Shariif waad waraysan kartaan. Yani waxa waaye lacagtan kaash ahaan baa beesha Habargidir loogu qaatay, dhulkiina waa la soo siiyey, wabilaahi towfiiq, waa laloo saxiixay. Aadan Madoobena 25% buu qaatay. Cabdiraasir Cabdicaruusho oo qandaraaska keenayna 25% buu qaatay. Jenaraal Mahad iyo gabadhiisiina qiib bay qaateen. Lafta Gareenna inta soo hartay inuu beerkiisii xanuunsan inuu ku daaweeyo daraaddeed, hadduu daawoobayo ayuu qaatay, waana lagu kala baxay. Dekedaas ayada ah laga bilaabo maanta dadkii deegaankaas iska lahaa way ka wareegtay. Inay ogaadaan baa loo baahan yahay, ayagana markhaati bay ka ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala samar iimaan Allah idinka siiyo. Dad dhintay baa laga samray, dhulkiina ka samra insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.